Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee min suurati nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawjo bedelideeda, soo bedelideeda, makaana zawjin, istibdaala zawjin, zawjo soo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo kale booskeeda la soo bedel qaato, oo wa aataytum, aad siisaan, ixdaahunna, midood, soo ma arkaysid, qintaaran aad siisaan aswaajtaas, falaa ta'khuduuha, ka qaadanina, maal badan waayo. Oo wa aataytum, aad siisaan, ixdaahunna, midood, qintaaran, maal badan aad u fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, shayna ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, istifhaam inkaariya. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, xaal aad, maxaan ku rahda, aad tihiin kuwa been abuuranaya, ay mubaahitiina, ism faacil ku awel. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, xaal aad tihiin kuwa, maxaan ku been abuuranaya, iyo wa ithman maa ku qaadanaysaan, mubiinan, ee cad, wa ithman ahi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee baa, ta'khuduunahu, aad u qaadanaysaan, walxaal qad afdaa, uu gaaray, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale uu gaaray, oo wa akhadna, haweenkii ay qabteen, minkum, idinka xaggiina, miithaaqan, ballan, khaliidan, ee adag. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tankixuuha, guursanina, maa nakaxa aabbaa'ukum, aabbayaalkiinna, soo ma arkaysa, waxay guursadeen, min annisaa'i ah, ilaa maa qad salafa, wixii tega maahane. Innahu, guurkaas, kaana faaxishatan, ou ahaaday wax fool xun, iyo wamaqtan, caro, wasaa'a, waxaa xumaaday guurkaasuna, waa xumaaday, sabiilan min sabiilin, xagga waddada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimat, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiinna, ummahaatukum, hooyooyinkiinna, iyo wa banaatukum, gabadhihiinna, iyo wa akhawaatukum, walaalihiinna, iyo wa cammaatukum, eeddayaashiinna, iyo wa khaalaatukum, habarayaashiinna, iyo wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisa, soo ma arkaysid, iyo wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhaheeda. Wa ummahaatukumna waa laydinka xaaraantinimeeyey, wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii, hooyooyinkaasoo, ardacnakum, aad nuugteen oo idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xaaraantinimeeyey, min alradaacati, xagga nuugmada idinku walaala ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa rabaa'ibukum, gabdhahaad soo tarbiyaysayna waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii, rabaa'ibtaasoo, fii xujuurikum, dhababtiinna dhexdeeda ahaatay, min nisaa'ikum, xaalay ka ahaadeen haweenkiina aa qabtiin, gabdhahay soo dhaleen, allatii, taasoo, haweenkaasoo, dakhaltum, aad u galmooteen, bihinna, ayaga. Fa in lam takuunuu, haddaadna ahaanina, dakhaltum, inaad u galmooteen, bihinna, haweenkaas, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiinna ma ahaanin inaad guursataan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey, alladiina, wiilashaasoo, min aslaabikum, dhabaryaalkiinna xaggooda ka ahaaday, oo sulbu, maxaan ku sulbigiinna ka yimid, dhabarkiinna biyihiinna laga abuuray. Wa an tajmacuu, inaad isku geysaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey oo kulmisaan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo isla dhalatay inaad kulmisaan, fii nikaaxin ku kulmisaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Sow ma arkaysid? Ilaa maa qad salafa, wixii hormara maahane. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay, hafuuran, alla dembidhaafid badan uu ahaaday, raxiiman, ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waalmuxsanaatu, haweenka la qabana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa xurimat calaykum almuxsanaatu waa, soo ma arkaysid? Wa an tajmacuu bayna alukhtayni aa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmuxsanaatuna waa laydinka xaaraantinimeeyey, haweenka la qabo, min annisaa'i ah, ilaa maa shay maahana, ilaa maa ay ladii kii maahana, malakad ee hanatay, aymaanukum, midigyaashiina. Kitaab Allah, Ilaahay waa waajib yeelay, waajib yeelid, calaykum, dushiina ku waajib yeelay. Wa uxilla lakum, idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, kaa gadaashiisa wixii ahaaday oo ka soo haray wixii lasoo sheegay, an tabtaquu, inaad raadisaana laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, maalayaalkiina aad ku raadisaan, muxsiniina, xaalaatihiin kuwa dhowrsanaya, hayra musaafixiina, kuwa biyo daadanaya hayrkooda xaalaad tihiin. Famaa kii istamtactum aad raaxaysatiin bihi maaga oo minhunna ayaga ka mida, fa aatuuhunna, maxaan Siiya ujuurahunna maharyaalkooda fariidatan. Ilaahay waa waajib yeelay fariidatan, waajib yeelid ayuu waajib yeelay. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiinna ma ahaanin fii maa kii dhexdii taraadaytum bihi aa isaga raalli noqoteen min bacdi alfariidati, qadaridii ka gadaal, waajib yeelidii ka gadaal. Ina Allaha alle kaana alle caliiman ou ahaada alla aqoon badan, xakiiman ee xikmad badan. Wain aradtum istibdaala, wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, zawjo soo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, yacni waxaa waaye tabdiila zawjin. Istibdaalku waa bimacnaa tabdiil, zawjo inaad beddeshaad rabtaa oo zawjo kale ku soo beddesho, yacni waa fure, zawjaad furee. Macnaheeduna waxay tahay inaad guursataa rabtaa, zawjo kale booskeeda soo gashato. Maxaa yeelay aayaddu waxay munaasabo la leedahay fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-a. Islaantan waa necbaysatay, waa karaahiyeysatay, waa wada noolaa weyseen. Waxaad rabtaa marka inaad inta furto booskeeda zawjo kale aad la timaado. Islaantan waxaa waaye falaydna waa ku qortay, guryo baabuurna waa ku qortay, yacni maal badanna waa siisay, maal badanaa siisay. Soo ma arkaysid? Waana isku dhibtoo, waxaan kuku dhibtooto, waa necbaysatay dabeecadeeda iyo khuluqeeda, yacni wax badanaa ka necbaysatay. Waxaad rabtaa marka inaad iska beddesho. Ilan maxaan ku irahdaa, haddaad bedeli tagta marka maalkay haysatay, guryihii hore loogu qoray iyo maxaan ku dukumentiyaashay haysato iyadoo lagu qoray, saa la yeelaa? Ma laga soo ceshaa? Maya, waa xaaraam. Taasuu Ilahay ka warrama subxaanahu wa tacaala, ma laga soo cesho karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, zawjo soo bedel qaadashadeeda ood bedelidiida waa tabdiila zawjin makaana zawjin, zawjo kale booskeed aad soo bedel qaadataan oo iida inta furtaan zawjo kale aad keensataan, oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midood qindaaran maal tiro badan. Qindaarku waxa waaye maal aad iyo aad u tiro badan, kahra ixdaahunna midkood aad siiseen biqindaaran maal tiro badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, ha ka qaadanina. Milkigeeduu galay, milkigeedii ayuu gabadha galay, iida iska leh. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, ha ka qaadanina. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan xaalaad tihiin kuwa maxaan ku been abuuranaya ma qaadanaysaan? Amba buhtaanan liajli buhtaan, been abuura daraadiis ma u qaadanaysaan? Wa ithman liajli ithmin, dembi maxaan ku dartiis ma u qaadanaysaan, ithmigoo mubiinan ee cad. Soo ma arkaysa? Bahatahu au ka yimid waa masdar, buhtaanan, gufraanan, shukraanan ay la mid tahay, waa masdar. Marka haddaad isim faacil ku awashana waad xaalay kartaa. Soo maxaan kara mubaahitiina ayay noqonaysaa. Waayahay, Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana: falaa ta'khuduu minhu shay-an, ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan? Istifhaam inkaariya. Say ku dhacday inaad say ku qaadan karaysaan? Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan liajli buhtaanin ma maalku u qaadanaysaan, iyo wa ithman liajli ithmin mubiinan ee cad. Hahe, marka waxay samayn jireen gaaladu, gabadhaas maalay siiyeen, waana karaahiyeysteenoo ma rabaan inay furaanay rabaan inay furaan. Markay rabaan buhtaanay u abuuraan, been abuuradoo gabadhiiyay dacaad ku furayaan, cirdigeeday wax ka sheegayaan si aana loo guursanin. Hadduu furiyo si aana loo guursanin ayuu markaasuu barabagaaday inta ku furiyo iyo dacaayad ou gabadhu ku furaa. Markuu ku furiyo waxay leedahay: warheedhe, warniu dacaayadda iga dhaafayo, maxaan ku rahdaa, waxaad igu samaynayside qaado wixii dhammaay oo maalkaana qaado, farahan iga qaado walaalo, idhaaf ay leedahay. Marka ujeeddadiisuna waxaa waaye maalkaas inuu ku qaato raba, been abuuradkuu sameeyey maalkeeduu raba inuu ku qaato. Soo ma arkaysid? Been abuuradkaas waxa uu samaynayo oo gabadha u dacaadeynayo oo cirdigeeda uu ceebeynayo waxaa waayey inuu maalka qaatuu rabiyaa ee middaas kale ku guursado, gabadhaas kale mahar inuu sii rabiyaa oo guursanayo. Ujeeddadaas uu leeyahay. Tiyow marka Ilaahay baabi'inaha wuxuu leeyahay war buhtaanan iyo ithmi mubiina, gabadhiyo saafiya. Islaamkuna waxaan sheegnay carabtu aaday u necb yihiin ihaanada iyo cirdigooda wax laga sheego. Soo ma arkaysa? Cirdigooda wax laga sheego aad iyo aaday u necb yihiin ihaanada, khaasatan dumarka in la ihaanaysto aaday u necbaa jireen. Dumarkaasu marka haddii la ihaanaysto, yacni waxaa ka dhalanaya inaan la guursanan ninkaanu markuu furiyo. Markaasay maalkii siine waxuu ku qaata marka maalkaas ninkaas Gabadhaas sidoo nadiifa oo maxaan ku rahaa cirdigeedu uu nadiif yahay oon waxba geysanin, dacaayaddaasay ka cabsanaysa darteed markaasi maalka siisay ay dhiibtay. Soo been abuurad ma ah? Been abuurada ku qaatay ay ka qaateen. Ilahay marka tiyow nahiyo wuxuu leeyahay: falaa ta'khuduu minhu shayan, ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan liajli buhtaanin ma u qaadanaysaan, iyo wa ithman liajli ithmin mubiinan ee cad. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yiri: wakayfa sideeba, si fiican uu ilahi sii caddayha, wakayfa sideebaa ta'khuduunahu maalka uga qaadanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaara bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaaray, oo dhacday yani istimtaac fiima baynakum. Maxaan ku afdaa, soo ma arkaysa? Waa gaaray qaarkiin qaarka kale, waa isku galmooteen, mucaasharaa idin dhex martay, mucaamalaa idin dhex martay, sidee uga qaadanaysaa? Markii lagugu mahriyahay xaad samaynaysa? Oo wa akhadna ay qaadeen minkum idinka xaggiina miithaaqan ballan adag, ballan haliidan ee adag oo Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, miithaaqan haliida ay idinka qaadeen. Sababtoo ah waxaa waaye markii lagugu mahrinayay, maxaan ku oo zawajtuka, maxaan ku rahdaa, fulana ibnu fulana bihada almahri almadkuur calaa ma amara allahu bihi min, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhan la dhihi mayn. Intaad gacanta soo taagata waa aqbalay ma dhihin adiga. War xoolihii aad aqbashay, ballantii aad gashay oo cirdi, maxaan ku rahdaa, farjigeeda ku xalaalaysatay, soo ballan adag ma ah? Dhiib he, dhiib xoolaheeda ha ku qaadanay, hadeer kabacdi ha u qaadanay uu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa wax cajiiba. Gabadhii waa la noolaatay intaasoo sanaad nooleedeen. Marka maharkii wixii lagugula mahriyey, maal yar ha noqdo, maal yar badanse ha noqdee, wixii iska dhiib, ha ka qaadanin, hana meermeerinin, hana meermeerinin. Iidaa xaq u leh, deyn laguu leeyahoo kale waay, maxaan ku kana meermeeri ma kartid. Waxay aayadda culammadu idhaahdeen: wa aataytum ixdaahunna qintaaran, maharka in, maxaan ku 5,000 oo dollar, 10,000 oo dollar, 20,000 oo dollar, 50,000 oo dollar, 100,000 laga dhigi karo oo, maxaan ku rahdaa, la badi karowna xad islaamku uusan u yeelin ayaa aayaddan culammadu u deliishadaan. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran, soo ma arkaysa? Maharku marka islaamku sharcigu ma xadidin midkiisa yar iyo midka dhexdhexaadka iyo midka tirada badanna. Zawjku hadduu raalli ku noqdo oo waa dhiiba uu yiraa ee gacanta uu taagto, waa laga rabaa, waa laga rabaa. Kana naqsama kariyo, kana naqsama kariyo. Saas waa, kana naqsama kariyo. Marka haddii laakiin noqoto way mahri, maxaan ku radaa, wixii ka dhacaba ka dhacaane, ee gacanta aad iska taagato, meelna wax kuma ogid, inaad dhiibtana niyadaadu ma ah, inaad dhiibtana niyadaadu ma ah. Gabadhuna masaakiin waa ku weydiisan mayso. Dhaqankaasaan leenahay, gabdhuhu kuma weydiisanayso. Laakiin caawa markii guriga la tago ee ku tiraa maradayga furi maysid ilaa aa xoolahayga isiiso, xaqay u leedahay. Ay xagga fadhiisato, ay tiraa isoo dhawaanin, aawa xaqaan isku lahay, xaqayga aniga ma isii kartaa? Isii. War ma haayo, maya, hay soo dhawaanin. Tamtanic in araadad, haddii doonto waa kuu diidi kartaa. Soo ma arkaysa nafteeda? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakayfa sidee baa ta'khuduunahu aad u qaadanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaaray. Furuujteeda ayaa ku xalaale, farjigeeda ku xalaalaysatay. Soo ma arkaysid? Marka inaad maalkii dib uga soo ceshato ma la yeela, lagaa yeeli ma, waa xaaraam. Oo wa akhadna haweenkii ay qabteen minkum idinka xaggiina miithaaqan ballan khaliidan ee kakan. Miithaaqan khaliidan, ambiyadan rusushana Ilaahay miithaaqan khaliidan uu Ilaahay subxana ku magacaabay, nikaaxana miithaaqan khaliidan uu ku magacaabay. Waa taasaa marka waa noola diiday maharkii gabadha xaquuqdooda ay leeyihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni nin inuu wiri war raadi faraati, maxaan ku rahaa, biraba Allah ka dhige, war mahar soo raadi. Marka hadduu yar yahana waa kaasaa, hadduu badan yahana oo zawj labadooda dhinacba ay raalli isaga noqdaan, zawjkaana laga rabaa inuu dhiibo oo raalli ku noqdo, ma ka cesho kari, waxba ka naqsama kari, waana laga rabaa, waana laga rabaa. Waa dhibaa marka qaarkood inta dhibaan oy dhibaan ee waxay leeyihiin haddaad maharka ay cafinaysid aniga waa ku fura, maharka ay cafinaysid. Laakiin wuxuu ka hormarayaa dhib tiro badan si ay u ogolaato inay ka tanasusho maharkeedii. Soo dhib ma ahan arrinkaas? Dhibaato jirta waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa aabbaa'ukum. Maa nakaxa aabbaa'ukum, aabbayaashiin waxay guursadeen ha guursanina. Maa ay ladii nakaxa aabbaa'ukum. Walaa tankixuu nisaa aabaa'ikum lama dhihin, maa nakaxa ayaa la yidhi. Soo ma arkaysi? Marka Maada tan waa mawsuula, in marka man oo mawsuula lagu bedelo ah ka maxaan ku rahaa ka macna qara weynaa laheeday, laakiin yani waxaa maada loo doortay min annisaa meesha ku jirta, min annisaa ku jirta meesha, soo ma saas waa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa ay ladii kii nakaxa aabbaa'ukum aabbayaashiinu ay guursadeen, min annisaa'i ah haween, soo ma arkaysa, ilaa maa qad salafa maahana aabbayaashiin. Marka bal u fiirso aayadda tani, aayaddii hore oo ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karha ayay maxaan ku idhahdaa daba joogtaa. Aabbayaashiinna waxay guursadeen oo haweenkay guursadeen war ha guursanina oo Ilahay leeyahay subxana waa nagala reebay. Waxayna bilow ka tahay waxa Ilaahay naga xaaraantinimeeyey oo maxaan ku raha naga xarimay ayay bilowna ka tahay oo soo socda xurrimad gogoldhac waaye, waa taasay bilow ka tahay waxa Ilaahay naga xaaraantinimeeyey. Marka waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa tankixuu oo ka cabiray, gabdhahana wuxuu ka cabiray soo socdo wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Tanna Ilaahay wuxuu ka cabiray walaa tankixuu maa nakaxa aaba'akum. Walaa tankixuu waa ficil mudaaric, tankixuu waa ficil mudaaric, tajmacuuna waa ficil mudaaric. Yacni taas marka waxay ku tusinee horena way u dhacday, istiqbaalka soo socdana waa la diidaa oo maxaa ku in la guursado la sameeyo ayaa la diidan yahay, soo ma arkaysa? Mustaqbalkan soo socdana in la sameeyo waa ayaa la diidan yahay, horena waa u dhacday, soo maaha? Laakiin istiqbaalka ficilkaas saasaa loogu doortay culummadu yidhahdeen nuqtada ku jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa maa qad salafa. Ilaa maa qad salafa maxay tahay macnaheeda? Walaa tankixuuha guursanina maa ay ladii nakaxa aaba'akum ay guursadeen oo min annisaa'i ah ku bayaana ama min annisaa'i xaaluu ka mid yahay oo ku xaalay ilaa maa qad salafa maahane. Ilaa maa qad salafo iska haysta miya macnaheeda? Wixii hormaray haddii aabbaha gabar uu ka maxaan ku xaas uu ka dhintay, haweeney uu ka dhintay, aad guursatay qabla alislaami ee aad islaamtay, ma iska haysane? Maya, saas lagama wado. Ilaa maa qad salafa culammadu waxay yidhahdeen waxaa waaye ilaa maa qad salafa wixii hormara maahane oo Ilaahay waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa hormaro ilmaa ka dhasha meeshii, soo maha? Ilmahaas ka dhasha aabbaha haweenuu ka dhintaad guursatay, gabadhiina islaantiina waxay kuu dhashay ilmo, ilmaa ka dhasha meeshii. Ilmahaas hadday ka dhasheena goormay ahayd? Intiina la xaaraantinimayna, soo ma? Intaan la xaaraantinimayna ka hore arrinkaasuu dhacayay. Markuu u dhacayay ilmihii ka dhashay, war aabba soo u maahid adiga mase aabba u noqon maysid? Aabba u noqone, wax dembiyana ma laha. Ilaa maa qad salafa waa laydinka cafiye. Saas waa ilaa maa qad salafa, waa laydinka cafiyo. Ilmahaasuna si maxaan ku qalbi saafiya ay aabbahood ugu nisbo sheeganayaan, soo ma arkaysa? Ila meesha wax foolxumaa yiile, soo ma? Wax foolxumaa yiile, aabbahaa ka dhintay, ilmaa u joogo, walaalkaa oo kuu aabbaa hooyadiisaa guursata, soo ma? Arrintu inay khatiirta soo ma jidiin? Aabbaha adiga maxaan ku radaa haweenew ka dhintay oo ilmo u leh, war ilmahaasu soo eedadaa ma dhalinoo maxaan ku radaa walaalkaa ma aha ninkaas wiilkay u dhashay aabbaha, soo walaalkaa ma ahan kugu aabbaa? Walaalkaa kugu aabbaa waay. Adiga walaalkaa kugu aabbaana xaaskiina maxaan ku radaa hooyadiisna canugay kuu dhashay, soo lamadoor haddana islama dhalan. War waxaas waxay yihiin wixii marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa maa qad salafa, yani waxba dhibaataa ma laho, yani qabla alislaami soo ma ahayn? Ilaa qofku markay soo muslimto fil jaahiliyati, hadday soo muslimto, soo islaamku wixii ka horreeyo tirtiri maayo. Taas waa la tirtira, islaamka baabi'ina. Qul liladiina kafaruu yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Islaamku taas waa baabi'ina oo looma haysto. Gaalkan hadduu 100 soo dilay oo intaas zinaysto oo maxaan ku rahdaa wax badan soo sameeyey, hadduu bimujaradi oo soo islaamo, soo wixii hore laga cafi maayo? Wixii hore looma haysto. Wixii hore haddaan loo haysanin, waxaa meesha yaal marka ilmaha meesha yaal. Ilmahaasu marka inay aabba dhahaan qofkan inay dhahaan aabe maxaan ku rahdaa dembi ma laha, la dima haysto. Soo xal ma ah, waa la xaliyey. Ilahay saasuu ku xaliyey subxaana wa tacaala. Ilan nasabaa meesha ka dhalashee, waa u nasab sheegana, waa aabbihiis, waa aabbuu lee, saas waay, saasay culammadu yidhahdeen. Waa kaasa ee ma ahan ilaa maa qad salafo. Ninkii qabay oo aabbihii hooyadii maxaan ku rahdaa xaasku ka dhintay qabay, ha iska qabyo ma ahan. Hadda kabacdi wixii ka horreeyey layskuma haystee, hadda ha qabyo macnaheeda naqamayso istithnaa.
Isna waa la sheega. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tankixuuha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiinu waxay guursadeen, min annisaa'i ah, ilaa maakii maahana qad salafa tegey. Innahu guurkaas kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho folxun, iyo wamaqtan, caro. Weliba waxay ku magacaabi jireen, maxaan ku rahdaa, maqiit ay dhihi jireen. Ninka guursada aabbihii hooyadii oo ka dhintay, ninkii guursada maqiit aa la dhihi jira. Maxaan ku rahdaa, soo ma arkaysa? Maqtan saasuna waa ka shareecada saas ugu magacaabayso, maqtan wa wasaa. Waxaan ku rahdaa, waana xumaaday guurka noocaasa, sabiila min sabiila, xagga waddada, wadda la qaado uu xumaaday. Huwa asaaba xumaada, wa asaa u baaslahaada, wa aad u xun yahay. Taasuu marka Ilaahi subxaana wa tacaala noo diiday. Aabbaha wuxuu guursaday, wuxuu gabadhuu guursaday, yacni maxaan ku rahdaa, in la guursado xaasku ka dhintay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum. Islaamka markii insaanku tadawuray, yacni annaga dadka naga horreeyey in yar in yar ayaa loo xarimay, lianna Xawa iyo maxaan ku aayaddan waxay nooga soo sheegaysay suuradda tanu: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaan. Soo ma? Marka markii ay Xaawa dhasho, laba carruuray dhalaysay. Labada carruuray dhalaysay, islaamku, maxaan ku rahdaa, Ilahay wuxuu ka bilaabay labadaas mantaanaha ah ma isguursan karaan. Labadaas mantaanaha hol calool hal mar ay hooyadu isla uur qaaday ma isguursanaynin. Labada dambe haddana labay dhale, gabar iyo wiil. Ilaha abuura subxaanahu wa tacaala gabar iyo wiil oo mantaana iyo gabar iyo wiil oo mantaana, taw amayne. Markay dhasho labadan gabadh iyo wiilkan isku marka ahay ayaa islaam, maxaan ku radaa, islaamku xarimay. Markaa waa loo kala bedela. Labadii dambe oo dhashay, gabadh iyo wiilkii iyo gabadhii wiil ka hore ayaa bedel la kala siinaya. Dadku waa bateen, soo maha? Markaas wabatha minhuma rijaalan kaiiran wa nisaan markay dhacday, markaas marka habareerta iyo waxaas waa la iska guursanayay, soo ma arkaysa? Waa la waday. Xataa waxaa soo gaartay gabadha oo, maxaan ku radaa, abtiga aad u tahay, yani shareecatu Muusa ay soo gaartay, soo ma? Laakiin markii islaam dadka ay bateen ayaa marka la maxaan ku la xarimaya. Taxriimkan marka u dhaca dhigeysa bal marka. Xurimat calaykum, dushiina waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiina. See laydinkaga xarima? Meesha waxaa ku jira tasawujuhunna, inaad giirsataan ood nikaaxsataanaa laydinka xarimo wa. Khamradii aa la xarimay. Maxaa laga, see loo xarimay? Shurbuhaa, soo ma? Khamrada in la cabaa la xarimaa, soo ma? Khamrada in la cabaa la xarimay. Meytadaa la xarimay. Haddii lagu yidhaha calaykum lmeyta aa laydinka xarimay, waxaa waaye akluhaa. Haddii laakiin xagga iska taala, shaqa kuma liidin idinka, soo ma? In meytada aad cuntaana laydinka xarimay, khamrada inaad cabtaana laydinka xarimay. Waxaa laydinka xarimay hooyooyinkiina inaad guursataan, waa inaad guursataan marka laga xadfay marka. Xurimat calaykum, dushiina waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, hooyooyinkiina. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy, radia allahu canhuma wa ardaahuma, yacni hooyooyinkaanu jaahiliyadu xataa xalaal ma ahayn. Weligeed ma dhicin nin hooyadii guursaday, maysan dhicin. Laakiin waxaa jiri jira, uu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, oo shaa'ic ahaay, aabbaha xaaskuu ka dhinto, haddaysan hooyada ahayn, hooyadiis ma ah, hooya, maxaan ku radaa, xaas kaloo qabiyo eedada ah oo ka dhintay, waa la guursan jiray. Kow, waxaa kaloo shaa'ic ahay wa an tajmacu bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo isla dhalatay iyo gabar iyo eedadeed iyo gabar iyo habareerteedna waa lasi guursan jiray. Cabdullahi bin Cabbaas saasuu leeyahay. Laakiin intaan kale ma dhici jirin uu leeyahay, ma dhicin. Soo ma arkaysa? Hooyo la guursaday gaaladu xataa guursan ma jira, gaalada ma guursan jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: xurimat calaykum, dushiina waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, waa taxriim abadiya, weligeed weligeen. Xurimat calaykum, dushiina waxaa laga xaaraantinimeeyey, sow ma arkaysid, ummahaatukum, hooyooyinkiina inaad guursataan, wa banaatukum, gabdhihiina inaad guursataan. Gabdhihiina inaad guursataan, sow ma arkaysid? Waa xaaraam gabadhaad dhashay inaad guursato. Soo ma arkaysid? Hadda ayaan dhaweyda waxaa jaraa'idkii lagu soo qoray iyo telefisyoonada ay faafinayeen nin gaala oo waddanka Australia u dhashay ee gabadhiisii toddoba carruura ka dhalay. Gabadhiisii toddoba carruura ka dhalay. Waa gaalada hadda joogaan. Marka guriga hoos, daabiqa hoose oo ku xirtay, Daabiq hoosuu ku xirtay, markaasay gabadhu bannaanka u bixi maysa, asaa soo adeegaya, asaa samaynaya wax kasto. Maxaan ku yidhi, iduna ilmahaasi guriga ku haysaa, ilmihiina iskool lama geyn, meel looma wadin, toddobo toddobuu ka dhali. Marka haddii shareecada laga tegana wax kastaa dhacaya. Ilahay marka wuxuu leeyahy wabanaatukum, gabdhihiinana waa idinka xarimay, wa akhawaatukum, walaalihiinna waa idinka xarimay. Soo ma arkaysi, gabdhaha idinla dhashana Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey walaasha. Wa cammaatukum, eedayaashiinana Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey eedo. Soo ma arkaysa, aabbaha gabadha la dhalatay maxay kuu tahay adiga? Soo eeddo ma ah? Marka wayna socone eeddadaas dhinac kastaba ha ka timaadee, way socone. Wa cammaatukum ahe, hooyada soo iyaduna eedda ma qabto? Hooyada eeddadeed yaa dhalay? Yay la dhalatay? Awowga oo hooyada dhalay soo lama dhalan? Waa soconay sidaasna iyaduna waa soconay, camaad waa soo wada gelayaan. Midaan maxaan ku radaa aabbaha kaliya, maxaan ku radaa adiga eeddo ku ah kaliya ma ahane, dhinacaasna waa kasoo gelaya. Hooyada iyo aabbaha labada jaanibba ay kasoo kala gelayaan. Wa camaatukum, eedayaashiin, wa khaalaatukum, habarayaashiin. Soo ma arkaysid, habaryartaa adiga waa ka xaaraam inaad guursato. Ahe, soo ma arkaysid? Waana soconaysaa, hoos ha u socoto habaryarta, habaryarteer, habaryarteer, saasay u socone. Marka adiga anaga waxaan dhahnaa ayeeye dheh, soo ma, ama aboota dhe, middaa rabtid dheh, waa sii soconaya marka. Ilaan fuqahadu waatay dhahaan haddii ay kor aadaan awowga awowgiis awowgiis waa soconaya, soo ma? Dhinacaas haddii aadaan korna waa sax, haddii hoos aadaanna labadaba lama ogola. Labadaba lama ogola. Xurrimad calaykum, dushiina waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, hooyooyinkiina, iyo wabanaatukum, gabdhihiina, iyo wa akhawaatukum, walaalihiin, maxaan kura idinla dhashay, iyo wa camaatukum, eedayaashiin, wa khaalaatukumna waa laydinka xaaraantinimeeyey, habaryaalkiina waa laydinka xaaraantinimeeyey, wa banaatu lakhi, walaalkaa, yacni waxaan ku rahdaa wa banaatu akhawaati, maxaan ku rahdaa ikhwaanikum, meeshii la dhihi lahay ayaa marka kaafkii la gooyey, maxaan ku rahdaa mudaafu ilayhigaa la xadfay. Markaasaa Ilahi wuxuu yuri wa banaatu lakhi, wa banaatu lakhi, walaalkaa walaa maxaan ku rahdaa maxaan gabdhihiisana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ahe, maxaad u tahay gabdhahaas? Adeeraa u tahay, soo ma? Adeeraa u tahay. Adeerka gabadhaas aad u tahay, gabadhay dhashana waa sii socone, waa sii socone. Gabadhaan aad adeerka u tahay adiga, maxaan ku rahdaa, gabadhay dhashay, gabadhii haddana guursatay, gabarh kale dhashay, saasay u socone. Macnaha waa musalsalay noqone. Adiga awoow waa tahay, Ilaahay cimriga ku siiyey, waxaasoo dhan waxaa waaye xaaraamay ka yihin. Wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti na waa laydinka xaaraantinimeeyey. Walaashaa gabadhay dhashay, walaashaa gabadhay dhashay maxaa u tahay? Abti. Gabadhay dhashana, gabadhay sii dhashay waxaa u noqone? Awoowo, soo ma? Waa soconaya marka, isku wada jiraan. Wa banaatu lukhtina waa laydinka xaaraantinimeeyey. Intaas waa nasab. Waa nasab, ogow. Ummahaatukum waa hooyadaa soma ku dhashe, waa nasab. Ummahaatukum wa banaatukum, maxaan ku radaa, gabdhahaad dhasheen waa xagga nasabka. Wa akhawaatukum, waa kula dhasheen, amba hooyaha kugu naqdaan, amba hooye aabbaha kugu naqdaan, amba aabba keliyaha kugu naqdaan, gabdhaha kula dhashay isku mid waa. Soo ma arkaysa? Wa camaatukum, eedayaashiin. Soo todoba maxaan ku radaa tiri marka: ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti, soo ma? Toddobadaasuu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Waana toddobadu nasab waay, soo ma? Nasabay ku yimideen. Nasabka ay xaaraam ku noqdeen, soo ma? Dartiis nasabka. Dhegeysa marka inta kale. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum, idin nuujiyey idinka ood nuugteenna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Hooyo min jihati ridaac soo maahan marka, xagga nuugmada waay. Ilaa nasabkaas waxaa hooyadaasu nasabkay inay ku dhashay ay xaaraam ku naqata, kaaga naqata, soo maha? Tanuna inay ku nuujiso, caanaheeda cabtay, caanaheedii aad cabtay waa ka xaaraam idan. Soo ma arkaysi? Waa ka xaaraam. Waxaa kaloo ka xaaraama wa akhawaatukum, walaalihiin oo gabdhaha min aradacati, xagga nuugmada idinku walaalaana waa xaaraam, xaaraamay idinka tahay idun. Saas waa. Waxaa la faafiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu guursa rabo, maxaan ku radaa, gabar Umu Salama ee dhashay.
Ayaa xoogaa dadkay ku warrameenoo gabar aad u qurux badan ay ahayd inuu nabiga guursan raba iyo waxbaa lagu sheekiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaysan rabiibadaydii ahaa lahayn, rabiibadaydii haddaysan ahaa lahayn, hadda waa rabiibadaydii, ilaa Umu Salama nabigaa guursada sooma calayhi salaatu wasalaam, haddaysan rabiibadaydii ahaa lahayn waa walaalkay gabadhiisa waayo. Maxaa yeelay Thuwayba ayaa isla kaanya nuujisay Abaa Salama iyo anigoo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka asigoo rasuulku wuxuu la dhashay Abaa Salama iyo asigaa walaalo ah oo wuxuu ka dhashay, waxay isla guureen, waxay isla nuugeen hal, maxaan ku rahaa, maamo isla nuugeen soo ma, hal hooyo isla nuugeen. Gabadhana rasuulku marka wuxuu u yahay adeera u yahay min jihati ridaaca. Walaale ilaan waxa waa Abaa Salama asigaa walaala soo ma, soo ma arkaysa. Wakadalika sidoo kale Xamza nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa guurso markii la yidhi, gabadha Xamza, Xamza gabaruu ka tegey, hal gabaruu ka tegey, markii la yidhi guurso, rasuulku wuxuu yidhi waa walaalkee dhalay. Miwaadna ogeyna walaalkee aa dhale. Xamse asigana nabiga waa nuugeen calayhi salaatu wasalaam, islaana isla nuujisay. Marka rasuulka calayhi waxaa waaye marka radaacada waxay waxaan ku wixii nasabka ku xaaraama radaacadna waa ku xaaraam, sida sunnadu caddaysay. Soo ma arkaysa marka? Waa sidaas waay. Ilan adeer aa noqone, adeer maxaan ku soo hadda nabigu adeer u maahan gabadhaas, adeer uu yahay, abtiyaa noqone. Yani waxa waaye ninka zawjka gabadhan, hooyadan oo ilmaheeda maxaan ku rahaa caanahan aad ka nuugta adiga, maxaan ku rahdaa zawjka qaba adiga wuxuu ku yahay aabbo ku yahay, aabbaa leedahay ogow, ile caanahan asis kale, caanahan asis kale moogta, caanahan asis kale. Hadduuna qabi lahayn hooyada caana ma dhali lahayd adiga? Maya. Marka caanahaadaad nuugaysid zawjkii qabay oo maxaan ku rahaa maamadan qabay oo ilmahan u dhashay, soo ma arkaysid aabbuu ku yahay. Marka soo aabbaha hooyada markay ku nuujaysa soo aabbaha maxaan ku rahaa zawjkeeda ma ah? Saasoo kale kana nugu ugu yahay aabbo ku yahay asigan ab aa lagu magacaabaa, ab aa lagu magacaabaa. Soo hooyada lagu magacaabin um, hooyada ku nuujisay soo um laguma magacaabin, aabbahan waxaa ku magacaabe oo adiga ku dhalin laakiin maamadaas qaba waa ab, ab waa isugan. Saas waa. Wa ummahaatu, Ilahi wuxuu leeyahy wa ummahaatukumna waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum ahay idin nuujiyey idinka, wa akhawaatukumna waa laydinka xaaraantinimeeyey min alradaacati xagga nuugmada idinku walaalaa. Waa laydinka xaaraantinimeeyey waa. Marka akhawaadkaas gabarhay dhasho, gabartii dhashay waxaa u naqanay adiga soo abti umeh. Saas waa. Waa soconay marka saas isku mid yihiin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wa ummahaatu nisaa'ikumna waa laydinka xaaraantinimeeyey, xaasaska aad qabtaan hooyooyinka dhalay na waa laydinka xaaraantinimeeyey. Soo sodohdaa ma ah, sodohdaa ma ah, mamnuuc waa. Eedadaana dadaa iraa sooma eedo, soo ma arkaysa. Wa ummahaatu nisaa'ikumna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa kaa xaaraam, ma guursan kartid. Caqdi hadduu u dhacayo oo gabadheeda guursato amba u galmo amba ha u galmoonina, hooyadaas ma guursan kartid bimujarad alcaqdi aanu ku guursan karin. Haddaad u galmootana waa kasii daranta, soo ma arkaysa. Saas waa. Wa ummahaatu nisaa'ikumna laydinka xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa rabaa'ibukum, gabdhahaad soo tarbiyeyseenna waa laydinka xaaraantinimey, kuwaad soo tarbiyeyseenna waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum ahaatay. Ahay xijriga waxaa la yidhahdaa xijrin, xajrin, labadaba waa la akhriyee, bifatxi alxaa wa kasri alxaa. Yani waxaa waaye marka qofku ay u fadhiisato tarabuca, dadka hadda hortiisa u fadhiyo, markay u fadhido yani dhabta meeshaasaa la yidhahdaa dhabtaas. Liannahu canuga qofkaad adiga samaynaysa in canuga intuu ku yimaado aa inta saaranaya sooma dhabtaad saaranay, sida xidni la yidhaha canuga markaad xanaaneeyhaysid canuga inta soo qaadata aa halkaan la gashadaa sooma, halkaas la gashadaa, saasoo xijrigu saas waa. Marka wa rabaa'ibukum gabdhahaad soo tarbiyeyseen, soo ma arkaysid, rabiiba rabaa'ib lagu jamciye waa wa rabaa'ibukum. Marka rabiibadana waxaa la yidhahdaa midda la kafaalo qaaday oo la soo koriyey oo la soo tarbiyey lasoo maxaan ku rahdaa waaye. Wa rabaa'ibukum kuwa soo tarbiyeysana alla way idinka xaaraantinimeeyey, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum dhababtiina dhexdooda ahaatay, min nisaa'ikum haweenkiina xaggoodana ka ahaatay, xaalay ka ahaadeen rabaa'ibtaas min nisaa'ikum haweenkiina xaggeeda xaalay ka ahaadeen. Waa sii socotaa dhiginsehe. Allatii taasoo dakhaltum bihinna aad u gasheen haweenkaas, allatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad u galmooteen waa.
Shardi waa marka qayd waayo, haddii aad u galmootay rabiibadu, maxaan ku rahdaa, waa ka xaaraam. Rabiibadan aad, maxaan ku radaa, hooyadeed haddaad u galmootay waa ka xaaraamay noqone. Fain lam takuunuu, haddaadna ahaanina, dakhaltum bihinna, inaad u galmooteen, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiin maanu ala Ilahi subxana wa tacaala. Yani bimujarad alcaqdi rabiibadu ka xaaraama naqamayso. Marka qaydkaasay leedahay. Marka haddii aad hooyadii aad guursatay ay gabarna wadatay ee nikaaxii markuu ku dhacay kabacdi iska furtay, waa furtay, khalaas, waa kala tagteen. Gabadheed waa guursan kartaa, gabadheed waa guursan kartaa, ilaa uma galmoone, uma galmoonin. Laakiin markaad u galmootaan ee, maxaan ku rahdaa, mucaashara ay dhacdo, waa idinka xaaraam. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Saas waa. Marka culummada saas waay. Culummada marka waxay yidhahdeen qaydka kan waxaan ka qaadanaynaa wa ummahaatu nisaa'ikum waa dhammaatataa, sax waay. Wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum, haweeney aada guursatay, guurayna hore u soo martay, gabadhaana u joogto, gabadhiina waxay uga soo tagtay Itoobiya miithaal ama Soomaaliya uga soo tagtay, ayadoo kaligeed socotaa meeshaan iska hesheen, waa guursatay. Gabadhaas waxaa soo korsaday familkeedii, xagga aa soo korsatay, soo ma? Adigana hooyadeeda qabtaa, waana u galmootay, ilmayna kuu dhashay. Maxaan ku radaa, waxaa shardiga yidhahdeen marka wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum noqon mayso. Gabadhaas aniga, maxaan ku radaa, aan hooyadeer u galmoodo, laakiin fii xujuurikum ma ahan ay yidhahdeen. Saas daraaddeed waa guursan kartaa, waa la guursan karaa haddii maamadanu ay dhimato. Maamadu haddii kaa dhimato, xaaska hadduu kaa dhinto, gabadheedii oo Itoobiya joogtay hadday timaado waa la guursan karaa. Bacdu culamaa ay yidhahdeen warkaasna waxay u nisbeeyeen amiir almu'miniin Caliy bn Abi Taalib ayay u nisbeeyeen. Soo ma arkaysa? Waxaana shardigay dhahay, maxaan ka qaadanay leeyihiin warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, midaan fii xujuurikum aana ahaanin aa laga qaadaha yidhahdeen. Laakiin markii culammadu waxay yidhaahdeen warkaas waa baatil, Caliy bnu Abi Taalib in loo nisbeeyo waa baatil, ma jirto, sanad looma haayo. Marka hooyo gabar xaas aad guursatay oo gabar hore u soo dhashay ee aad u galmootay, amba soo kori amba had soo korinine, waa xujuurkaagay ku sugan tahay, waana ka xaaram. Saas waaye, saasay culammadu yidhahdeen. Waaya Ibnu Xazmi iyo in kastay, maxaan ku rahdaa, ay leeyihiin, laakiin saasay culammadu u badan yihiin in xaaska aad guursatay ee, maxaan ku rahdaa, gabar watay, gabadhaasna adigu aadna soo kor, middaad adigu soo korsatay, taas khilaaf kama taagno, waa saxiix, soo ma? Tan adiga gurigaa kusoo barbaarisay oo soo kortay oo gabadhaas, maxaan ku rahdaa, xaaskaagii aad guursatay iyadoo gabar wadatay aad ku guursatay ee aad soo korisay ee kula soo kortay, taas iska dhaaf. Laakiin middaasaan kula soo korin, ma qaydaa fii xujuurikum mase oo haweenta hooyadeena u galmootay? Qayd ma ahan. Marka saas waa, saasaa loo badan yahay, saasaa loo badan yahay. Waaya, soo soco. Marka Ilaahay markaasu wuxuu yidhi haddana waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xarimay, aladiina kuwaasoo min aslaabikum, dhabaryaalkiina ka ahaaday. Bal u fiirso, yacni wiilkaaga oo aad dhasho min sulbiga ka ahaaday, kaas xaaskuu qabiyo waa idinka xaaraam. Aabbayaashu xaaraam ka yahay, sooma? Marka wiilkaaga gabadhow soo guursaday, adiga maxaa u tahay? Adeeray ku leedahay, soo ma? Adeeray ku leedahay, adeeray ku leedahay, waana salaamaya, soo ma? Wayse kaa jibi mayso, wayse ma kaa jibinayso. Gabadhaasu marka waa gabadhaadoo kale, waa xaaraam. Hadduu nikaaxsado keliya ouna u galmoon xataa waa ka xaaraam, hadduuna u galmoon xataa xaaraamay kaa noqonaysa, caqdigoo dhacay dar, maxaan ku raha, daraaddiis. Saas xalaa'ilu abnaa'ikum. Marka min aslaabikum maxay bixinaa? Waxay bixinaysaa, culammadu waxay yidhahdeen, jumhuurul culamaa waxay yidhahdeen, waxay bixinaa wiilkii laga wiil yeeshay ina qof adigu aadna dhalin. Ilaan Carabta waxay ahaa jireen wiil qofay soo gadanaya addoon, addoonkaasi waxay leeyihiin inta Kacbada keeneen markhaati ka naqda, hebel hebel waa wiilkeygii, waana i dhaxla, aniguna waa dhaxla. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam Zayd ibn Xaaritha oo wiilkiisa ahay, soo ma? Zayd ibn Muxamed loo dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taas marka si loo buriyo, Ilaahay Zaynab ayaa uu Ilaahay ku mahriyey, soo ma? Anxeeday oo Zayd uu furay.
Oo ku mahriya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tabani aa la yidhahdaa. Tabanigay bixina wiilkaas adaa ka wiil yeelata, maadaa dhashay? Ma dhalin adiga. Wiilaad dhasha ma ahan, sulbigaaga kama imaanin, dhabarkaaga kama imaanin, kaasuu bixinaya culamada, jumhuur culamaa maasii mareen. Saas waay. Waaya, saas waay. Waxalaa'ilu abnaa'ikum. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kale iyaguna wax maxaa takhriij kale ay u sameeyeen, laakiin kan maadaama culammadu ay u badan yihiin kaasaan marayna. Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina, waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina aswaajta iyo maxaan ku raha zawjooyinka ay qabaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, aladiina kuwaasoo min aslaabikum ka ahaaday. Waxaa kaloo Ilaahay xaaraantinimeeyey, wa xurimat calaykum an tajmacuu, inaad kulmisaan oo Ilahay idinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo isla dhalatay, fii nikaaxin ha ku kulmisaan lama ogolo. Waa camalkan gabadhan labadan gabdhoodoo isla dhalatay xaaraam kaa maaha, laakiin waxay kaa xaaraam kaa tahay inaad isku geynto, maxaan ku rahay, jamciga ka xaaraama. Laakiin middaanu haddaad guursato ee aad furto, soo midda kale xalaal kuu naqmayso oo ma guursan karta. Hadday dhimatana waaba naqantaa, sooma? Hadday dhimaqato waa dumaalaa la yidhaha, sooma? Macnaha dumaal aan dhehayna, gabadhaas ilmaha waxay u tahay ilmahaas habareeray u tahay, sooma? Ilmahaas ay walaasheed ka dhimatay soo habareer u maaha? Waaba laisku keenaa. Waxaa la yidhahdaa ilmaha habareerta u tahay, maxaan ku yidhaha, kori ninkan aan kuu mahrino. Oo gabadhaas ninku hadduu nin fiican yahay, gabadhi horoo dhimatay ninkaas hadduu aad ugu fiicnaay oo maxaan ku irahdaa ilmana ay u leedahay, ilmuhuna ay yaryar yihiin, waxaanba dhaqan iyo maxaan ku irahdaa maxaan ku noo ah in gabadha ciddaasu ay gabarh kale keenaan, ay yidhaahdaan ilmahaanay korine, maxaan ku hooyana waa u tahay, maxaan ku irahdaa, ninkana xaasay u noqona. Taas waa xalaal, sooma? Waa isla ogna. Haddaad furtidne, ya gabadhii aa furtay, markaasaa gabadhii kaloo walaasheedaheed amba ha ka yarata amba ka weynaataada haddana shugaansane, war adiga xaa kuu dhacay? See wax kaa noqdeen? Marka shareecadu ma kuu xalaala, maxaan ku ma ka xaaraantinimo mise waa kuu xalaal? Ha kuu xalaal. Ilan gabadha nikaax waa tagtay, an tajmacu bayna ukhtayna mamnuucayd, soo ma? Gabadhii hore waa furtay, nikaax ma kugu yaal? Maya. Laakiin midda kalaa keensata haddana. Waa kaasa. Aniga nin baan aqaanaa oo saasa gabadhii hore inta furay midda dambe guursaday, laba gabdhood oo isla dhalatay guursaday way jiraan, ogaada. Shareecadan xaaraam kuma, xaaraam kuma. Gabadhuna waa yeeshay, asaguna waa geesi u ahayo, maxaan ku rahdaa, waxaan ku rahdaa gabadhu waa shugaansada kale asagoo dana keen, ciddina waa ogolaatay. Maxaad samayn adiga marka? Waa xaaraamaa dhihi karta adiga marka, wax Ilaahay xalaaleeyey waay. Saas waay xoogaa, laakiin waa culista waayahay xagga dabciga iyo macnaha haddaa fiirisid waxaas leedahay, laakiin shareecadu waxay xalaalaysay ay xalaal ka dhigtay yay dhib kula noqonin, dhib iyay kula noqonin. Xaaraamaa la diidaa, soo ma zine? Saas waa. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan. Marka sunnaduna waxay ku dartay gabadha iyo eedadeed ma la kulmi karo, gabadha iyo habareerteedna ma la kulmi karo abadan. Laakiin gabadha inta furto oo kala tagtaan, habareerteed waa guursan kartaa, xalaalay ku tahay fi shariica. Gabadha inta kala tagtaan, eedadeed waa guursan kartaa fi shariica, soo ma? Laakiin xaa la diidan yahay? Maxaan ku in la kulmiyo oo fii nikaaxina cawadana mid u hoyto, habeen dambana mid u hoyto, taas waa waxa la diidan yahay. Waa camal marka camaliyaa la yidhaha midaan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhood dhexdooda waa isla dhashay, ilaa maa qad salafa mahana. Waxaa jirta marka iyaduna tiyo kale waayo, laba gabdhoodoo isla dhalatay lama guursan jireen, soo ma? Waa guursan jireen qabla alislaami, qabla alislaami fi ljaahiliyati ku guursan jireen. Labadii gabdhoodoo isla dhalatay, tanuna xayn ilmaahay dhashay, tanuna xayn ilmaahay dhashay. Maxaa la sameeyaa? Haddii islaamka marka aad soo gashay laba caruuraad haysataa adiga oo laba gabdhoodoo isla dhalatay ay dhaleen, islaamku markii aad taxriimkan soo degay midaaba toos u furmaya, soo maan? Oo tegayse waa xaaraamaya, ilan waa xaaraam, soo ma? Taas waa la furay, ilmihiisaa la yeela. Ilmahaas iyo ilmahan isku mid waa, labada ilmood isku mid waa, adaana u aabbaa, adaana u aabbaa, ilmuhuna waa kuu nisbe sheeganaya, soo ma? Saas waaye, taas macnaha la sheegaa, saas takhriijkaasa u fiican wa. Ilaa maa qad salafa maahana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay ghafuuran oo ahaaday, raxiiman ay naxariis badan. War ilmahaas haddii la yidhaha ilmaha labadii gabdhood midaa ka dhashay kuu nisbe sheega maayaan, aabbaha maxaan ku xaasku ka dhintay ilmahaad ka dhashay kuu nisbe sheegan maayaan, ilmihiina waa nool yihiin, ilmahaas intaa la geeya, ilmahaas intaa la geeya, soo dhib ma ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay: ina Allaha kaana ghafuura raxiiman u ahaada.
Bal u fiirso, ina Allaha Ilaahay waa cilayha kaana wuxuu ahaaday, waa adkayha weliba Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxba ha qaadanin. Soo qabla alislaami waxaasu ma ahayn, fii jaahiliya soo ma ahayn? War ilmahaas kana aabba u tahay, kuwaana aabba u tahay, hayso, adayna kuu nisbe sheeganayaan. Waa kaasa. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay ghafuuran u ahaaday, raxiiman ee naxariista. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waalmuxsanaatu na waa laydinka xaaraantinimeeye haweenka la qabo, waa laydinka xaaraantinimeeye haweenka la qabo. Soo ma arkaysa? Marka iyagu waxay ahaa jireen xaasaska la qabo, qaarna heshiisay ku ahaa jireen, qaarna gabadha ayaa doora jirtay. 10 nimay daysee, 10-kaa nin markay daysato ama shan nin ay inta daysato, ay waxay samaynaysaa uuray yeelaha. Uurka markay yeelatay isugu yeere, asay leedahay shantoodii isugu keentay, leedahay: "Soo istaaga halkan, canugaanaan dhalay aniga, wiilkaanaan dhalay." Saasay u fiirihe ninkii ula qurxan oo iyada la fiican. Soo ma arkaysa? Ee leedahay: "Hore adaa dhashay canugaan." Asuu leeyahay: "Marxaba, waa caadi." Saa qaadanaya, asna waa qaadanaya. Taas way samayn jireen. Waxay kale samayn jireen gabadha ayuu wuxuu leeyahay nin qurux badan. Maxaan ku marka hore waa la isdili jiray, soo ma? Qitaal iyo waxbaa dhaco, nin marka geesi ah oo aad u qurux badan oo laf laho, maxaan ku radaa, kaala aragoo wax dili kara oo 10 nin hal mar dili kara. Kaas markii la arkaa waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ninku: "Warheedhe, ninkan nin fiican waaye, caadisa ma ahane, cawada wax nooga reeb." Odaygii abla gabadha la heshiiyaada heshiisay ku yihiin ninkii qabay iyo iidii ase ninkii maxaan ku caawa la seexana. Marka wuxuu ka rabiyaa in ilmo fiican ka dhasha. Caaisha saasay leedahay, umuna Caaisha xadiidkeeda waxay leedahay, waxay ahaa jireen kuwa raadiya wiil taya leh, ilmo taya leh raadinayaan. Nimaana qaba gabadhi, markaasuu ogolaha uu leeyahay, u galmo, u galmo uu leeyahay. Taas marka lama ogola uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haween la qabo ina agtooda marto, cismay ku jiraan, soo ma? Cismatu hada rajulay ku jiraan, u dhawaan ma kartid. Marka xaaraamay kaa tahay, ha u dhawaanin. Laakiin markuu furo waa guursan kartaa, soo ma? Laakiin asoo qaba maya, mana shukaansan kartid. Qaara waxaa arkay marka aad iyo aad u dabeecad xun, gabar aad u qurux badan u arkaa. Marka gabdhuhuna haweenkuna iska masaakiin waa. Markaasuu wuxuu leeyahay dukaan iyo waxbuu haystaa oo waxba ama gabadhi waa dhalaalo kasoo adeegana, hayaabaa ka war, ka war soo ugu leeyahay oo u wadiyo oo u qoslaayo, ay gabadhi wax damca inta geliyo oo wuxuu leeyahay: "Ka waran?" Markaasi waxay leedahay: "Ma lee qabo, ma lee qabo." Waxay damceba isla markiiba kii guriga maxaan ku u joogtay, maxaan ku qabay, inay inta iska furto kan guursato. Dhalaalkaas iska raacay, masaakiin waa, masaakiin waa. Waxaa dhacday wiil saasoo kale oon saaxiib nahay, asiga laakiin daacad u ahay, wiil fiican oo nadiifa oo akhyaara waa. Gabar oo shukaansaday, waa shukaansaday, waa dukaankay ugu timaadaa, gurigeedina ma tegin. Gabadhii uu marka nimay qabtaa iyadu. Marka ninku waa tagsile iska masaakiin oo hal shilin haysan waa tagsigaas, waa marna wax keena, marna wax waaya. Soo ma arkaysa? Ninkanna waa shaqo fiican u haystaa, lacagna waa haystaa. Waa la hadlay, waa la hadlay, wuri waa la hadlay. Gabadhii ninkii iska soo furtay. Markii ninkii iska soo furtay, cuddadii oon dhammaan, iimaankaa Ilaahay ka qaadee, cuddadii oon dhammaanin ayay ninkii maxaan ku rahdaa wuxuu yidhi: "Waa ku guursanaya." Asiga war kama hayo, soo ma? In la soo furtay waxaas war kama hayo. Cuddadii oon dhammaanin, fii khilaali cidda ayay guursatay. Markaasaa loo yimid, waxaan ku rahdaa: "War bi'i waaye gabadha, waa maxaan ku rahdaa haddaa la soo furay, man cuddadiina uma dhammaan, xaa kuu geey gabadhii?" Marka ninkii nin fiican u ahay waa furiyey. Wuxuu yidhi: "Maba u qabanaya, soo ma? Cuddadii ma u dhammaane bas." Waayo yidhi: "Aniga intii alayga cafiyo, maxaan ku rahdaa, mana ogeyn." Gabadhii marka iimaan la'aanaa ku dhacdo, kii horena waa weysay, kii dambena waa weysay. Soo ma arkaysa? Marka muxsanaadka wax waa jiraan. Saas haddii u meel waxaa la rabaa ilaan gabadhan ninkan inay ku dhowrsato, ay ragga kale oo dhan faraha ka qaada, sooma? Faraha ka qaada la rabaa. Marka muxsanaad iyo faraha laga qaado. Walmuxsanaatu. Nin waxaa jira iska sheeko badanoo meelna furan, gabdhuhu meesha yimid dukaanka imaanayan, soo ma? Boosay kusoo waaridaan oo haystaa, midda u timaadba ishu inta gelsho leeyahay: "Adiga waran xaalkaaga?" Markaasay leedahay sida badanaana xaasaan aniga ahay, faraha ka qaad waryaa. Mid dhehes waa gaabanta, soo ma? Waa gaaban tahay inuu hore ka dhahan la rabo. Marka haweenkon Ilahay ninka cabsadaan. Walmuxsanaatu waa Ilaahay weydin ka xarima haweenka la qabo min annisaa'i oo min annisaa'i ah, ilaa maakii maahana malakad ay hanaatay aymaanukum midigyaashiina. Kitaab Allaahi Ilaahay waa waajib yeelay, soo ma arkay? Kataballaahu Ilaahay qoro waay. Kitaab Allaahi waajib yeeladuu Ilaahay waajib yeelay, calaykum korkiina ku waajib yeelay. Wa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum Arrinkaas wixii ka dambeeyo, waxa la soo sheegay wixii ka soo haray ayaa laydin xalaaleeyey. An tabtaquu, inaad raadisaan, biamwaalikum, aad ku raadsataan, muxsiniina xaalatiin, kuwa dhowrsanaya, hayra musaafixiina, kuwa biyo daadinaya heyrkooda xaalaatihiin, oo fi zina ku daadinaya xaalaad tihiin. Fama stamtactum, soo ma arkaysid waxaad ku fama stamtactum bihi maaga waxaad ku raaxaysataan oo minhunna haweenka ka mida oo maalka aad siisay, maxaan ku ku nikaxsateen, fa aatuuhunna ujuurahunna siiya, war maharyaalkooda siiya, iga iska leh farjigooda ku xalaalaysateena. Maxaan ku radaa marka fariidatan farada Allahu, ilaahay waajib yeela, fariidatan waajib yeelid. Walaa junaaxa, dembi, calaykum korkiina ma ahaanin, fiimaa taraadaytum bihi, waxaad isku raali noqoteen, min bacdi alfariidati, fariidadii ka gadaal ay maharkeeda, maxaan ku raay ku tiraa ruuxu saafiyan ku ahay qaado, layskuma haysto. Ina Allaha ilaahay kaana ilaahay caliiman, alla aqoon badan u ahaaday, xakiiman ee xikmad badan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.